Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idin wadaa, kuwaas oo naga soo gaarhaya halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ugu dambeyn gurigii 10aad ayaa dab la qabadsiiyey oo la gubay, kaas oo ay iska leeyihiin beelweynta Harti. Muuqaalkii u dambeeyey ee naga soo gaadhay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, iyo weliba gurigii suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo isaguna dirqi ku badbaaday. Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa isla halka. Dhinaca kalena, Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa wacad ku maray haddii la aqoonsado Somaliland inay si toosa u beegsan doonaan dekeda weyn ee magaalada Berbera. Bal iyagana hanjabaadii ay u direen dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkana subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambareelkana furas aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fadaydiyo. Waa tahay, waa maalin Jimca. Sidii muuqaalkeenii hore aan idinku sheegay, hooyooyin baa jira tabaalaysan, xanuunsan, welibana u baahan caawimaad degdega, wax ay dab ay ku shitaan ama ay caruurtooda ay siiyaanna aan haysan. Haddaba dadka khayrka jecel ka qayb qaata, Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Soo dhowaada haddaba mar kale. Inta aynaan wax kaleba u gudagelin, muuqaalka ila daawada, kadibna aynu si toosa xogta min bilow ilaa iyo dhammaad aynu u gudagalno.
Iska mahadsan yihiin. Gurigaas ku yaallaa guriga suldaanka, guriga suldaanka Warsangeli waa kaas.
Waa tahay, halkani waa caasimadda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Gurigan iyo debdemiskan iyo dadkani waxay u soo kaceen guri halkan ku yaalay oo guryihii beelweynta Harti ay lahaayeen ayaa dab la qabadsiiyey oo la gubay. Muddo dhowr toddobaad gudahooda waa gurigii 10aad oo si toosa loo gubo ama dab la qabadsiiyo. Runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun, taas oo maalmahan ku soo kordhasa ama ku soo siyaadasa gudaha magaalada Ceerigaabo. Cidda waxaa sameynaysa waa dad la garanayo, waa dad la yaqaano, waa dadkii deegaanka. Xataa haddii ay yihiin dad aan heebtooda aan la garanaynin, dad ayaa daris la ah, dad ayaa og, dad ayaa arkaya marka ay ficilkan ay sameynayaan, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in wuxuba ay isku raacsan yihiin. Annagu managa iska leh ama guba maahaane, saa rabtaan u gala ayay kuwa kalena ayay leeyihiin. Waa gurigii 10aad oo si toosa loo burburiyo, welibana dab la qabadsiiyo, kadibna sidaas ku hurushaamo. Waad ogeydeen 4 casho ka hor sidaasoo kale in habeenbadh caruur iyo maato iyo maxas iyo dumara iska horhurdo in iyagana hoosta dab lagaga qabtay oo Ilaahay halkaas iyagana ay ku badbaadeen. Isla dhinaca kale waxaa ku yaala guriga suldaanka guud ee beesha Warsangeli, isla gurigiisibaa ku yaala. Kal hore wixii lagu sameeyey guriga suldaanka waad ogeydeen, laakiin hadda xataa haddii dab la qabadsiiyo, runtii cid ka hortaagan ama ka celinaysa ma jirto. Waadna arki doontaan haddii gurigan la gubay oo kan la gubay toddobaadkii horena kuwasha lasoo gubay, khasab kiisana birito isaga ayaa ku xigaya oo welibana isagana saasoo kale ayaa dab loo qabadsiinaya. Waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaase isweydiin mudan waxgaradkii magaalada, salaadiintii, cid kasta oo ku sugan, ma waxay isku raacsan yihiin dulmigaas? Waa dadkii la doonayey in ay nabad qaataan, shacabkaas ka baraqaxay ama ka qaxayna ay si nabada ugu soo laabtaan. Laakiinse maxay kugu taallaa? Weli cadowtinimadii bay wadaan, weli cadaawadii bay wadaan. Xataa iyagii oo guryihii ay ka maqan yihiin ayaa haddana guryahoodii ayaan loo daynin oo aan laga hadhin. Maalinkii uu bilowda qaxu waad ogeydeen, meheradihii, isbeerbaartiyadii, bakhaaradii, dukaamadii, wax la dhaafay haba yaraatee ama la saamaxay ma jirto. Wixiiba gacanta Iyo iligta ayaa wax walba si toosa looga sii qaatay, oo weliba waa la bililiqaystay. Waa bililiqa caadiya. Qof wax uusan ku siinin haddii aad meheradiisa aad tegtid ama aad guratid ama aad qaadatid, runtii halkaas waxaa ka cad inay bililiqa toosa ay tahay. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda ma jirto mas-uuliyiin ka hadlay ama waxgarad ka hadlay ama dadka deegaanka laftigooda oo ka hadlay iyaguna hawshaa foosha xun ee meesha ka dhacday. Ilaa iyo hadda lama oga waxa loo gubay, laakiinse waxa ay la macno uun tahay cadaawad loo qabo uun dadkaas weliba kaba qaxayba oo magaalada qaybtood ay ka maqan yihiin, ayaa haddana guryahoodii iyo hoygii ay ka tageen ayaa dab la qabadsiinaya. Waa si aysan u soo laaban, waa si ay deegaankan ugaba haajiraan, waa si ay boorsooyinka iyo salliyada iyo qadiifadaha iyo jamcadahooda ay u qaataan, waa si aysan gadaal mar dambe aysan u soo firin oo sidaas ay ku gogostaan. Haddaba arrintani waxay ku caddaynaysaa inay dhammaantood ay ku wada socdaan, ama laamo ammaan ahaw, ama culimo ahaw, ama waxgarad ahaw, ama ganacsade ahaw, qof kasta oo degan gudaha magaalada Ceerigaabo oo ka dhiidhin waayey oo gacanta qaban waayey, way kula socdaan dulmigaas. Way isku wada raaceen in la dulmiyo shacabkaas masaakiinta ah ee aan weliba hubaysnayn. Wax huba oo ay sitaan haba yaraatee ma jirto. Bal haddaba wixii warara gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna, haddaba u soo laabanno nimankii Xuutiyiinta ahaa ayaa seefta ayay galka si toosa ugala baxeen. Ilaa xalayto, ilaa maanta, ilaa hadeerto waxaa social mediaha haystay in dowladda dalka Israa'iil, isu taga Imaaraadka Carabta ay ku dhawaaqi doonaan inay si toosa u aqoonsan doonaan maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Haddaba waxaan doonayaa in aan idinla wadaago fariinta ka timi halkaas iyo Xuutiyiinta iyo weliba hanjabaada tooska ah ee ay u direen maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Haddaba talow maxay yidhaahdeen Xuutiyiinta oo ku hanjabay in ay weerari doonaan dekadda weyn ee magaalada Berbera haddii Somaliland ay aqoonsato Yuhuudda, sidoo kalena ay qaabisho qaxoontiga Falastiin? Arrintan ayaa aad iyo aada u qabsatay baraha bulshada. Waa Xuutiyiinta oo digniin kaba dambaysa u diray maamulkaas dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somalilandba. Waxay sheegeen in haddii ay Yuhuudda ama dalka Isutaga Imaaraadka Carabtu ay aqoonsadaan oo weliba ay aqbalaan in qaxoontiga Falastiin la keeno halkan, waxay wacad ku mareen inay si toosa ay u beegsan doonaan una duqayn doonaan halkaas iyo dekadda weyn ee magaalada Berbera. Ilaa shalay ilaa maanta waxaa laisla dhex wareegayaa saacadaha soo socda ilaa iyo caawa dalka Israa'iil ama dowladda Israa'iil ayaa ku dhawaaqi doonta inay si toosa u ictiraaftay, inay si toosa u aqoonsatay maamulka Somaliland, halka la sheegay Imaaraadkuna inuu isaguna ku xigi doono. Waxaa la sheegay oo kale dowladda dalka Itoobiya iyaduna inay ku xigi doonto. Waxaa la sheegay oo kale Taiwan iyaduna inay aqoonsan doonto. Waa afartaa dowladood, waa Yuhuudda, Imaaraadka, Itoobiya iyo weliba Taiwan ayaa la sheegay inay afartuba ay ku dhawaaqi doonaan. Dhinaca kale, warar hoose ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guul dareysatay inay arrintaas ay ka hortagto, welibana ay xanibto, ay ishortaagto. Walowba maxaaba lagu eedeynayaaba? Waa dowlad ku mashquulsan inay shacabka masaakiinta ay barakiciso iyo sidii hanti iyo dhaqaalo loo heli lahaa. Intii ay lacag ay ku mashquulsaneed ayaa laga faa'iidaystay jaaniska. Intii ay shacab masaakiina ay barakicinaysay oo inkaar ay ka galabsanaysay ayaa halkan laga shaqaystay. Waa xaqiiqada dhabta ah. Haddii aad doonaysaan weeye, ani ha iigu imaanina been iyo khiyaali iyo waxaad jeceshihiin inaan idiin sheego. Wixii xaqiiqo ah, walaalow, aniga iigu kaalaya. Dowladda iyo madaxdeeda iyo Xasan Sheekh Maxamuud intay ku mashquulsanaayeen shilin shilin ku dar, guri guri u geeye, ayaa laga faa'iidaystay jaaniskaas maanta laga helay. Waa dowlad gebigeediiba wada mashquula. Wasiir arrimo dabadeed baadan arkeen, arrimo gudaan shaqayneen. Macnaha dowladi waa tii muuqata, waa tii dhaqdhaqaaqda, waa tii awaamir culus soo saarta, waa tii dowladuhu derisku ay ka cabaadaan, waa tii baawur iyo awood sheegata. Laakiin dowlad gebigeediiba ma haysaa. Maxaa inoogu jira 2 milyan intee akoonka halkan ku waxee?
Sanadihiiba saasay ku dhammaatay. 3 bilood iyo 15 cashaa hadhaye, bal waynu arki doonaa birito waxa uu Xasan uu wareejin doono madaxweynaha soo socda, kuwa doonaba ha noqdee, waxa birito lagu wareejin doono ayaynu eegi doonaa. Isku soo wada duuduub, Xuutiyiintu waxay ballan ay ku qaadeen inay dekedda ay dhulka dhigayaan, welibana meelo kalena ay sheegeen inay si toosa ay u beegsanayaan. Waa haddii ay Israa'iil ay ku dhawaaqdo, Somalilandna iyaduna ay ogolaato inay Israa'iil ay ictiraafto, tallaabo sharciya, duqaymo dee khasab. Sawaariikhda ee Xuutiyiintu meelo ka fogfog bay gaadhaan. Ma Berberadan halkan ay isu muuqdaan, leerhka Yaman iyo Berbera si toos isugu muuqdaan habeenkii, iska daaye, sida roobka ayay madaafiic uga dhigi karaan. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa wararkan laysla dhex marayo, ictiraafka halkan maraya, kuwana ku dhawaaqaya, kuwana gelaya, kuwana fiirinaya. Bal iyagana waynu eegi doonaa waxa ay isugu soo biyo shubato. Laakiin waxaa la doonaya dowladda federaalka, iyadaa dalkan maamusha, iyadaa meel kasta maamusha, inuu amarkeedu uu shaqeeyo ayay ahayd. Maxay kugu taallaa? Waa dowlad gebigeediiba mashquula, waa busy gebigeedaba. Oo mashquul maxay ku tahay? Haddii ay shacabkeeda ay mashquul ku ahaan lahayd, farxad bay ahaan lahayd. Haddii dalka dhisitaankiisa, amniga, wadooyin, wax walba ay ku mashquulsanaan lahayd, farxad kaba sii daranba. Laakiin danteeda shakhsiyadda goonida ah ayay ku mashquulsan tahay. Oo maxaa sababay? Waxaa sababay wakhtigiibaa gaabsiya. 3 bilood iyo 15 casho ayaa hadhay. Waa ka gaadhsii, waa ku qabo, waa ku rid, waa halkan waxee waayaa lagugu soo gaadhay. Intaas ayay ku mashquulsan tahay. Bal wixii wara ee soo kordha Ceerigaabo, ictiraafka Somaliland, gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.